Ku dhawaad 3 milyan oo barakacyaal ah ayaa ku nool gudaha dalka Soomaaliya, siday xaqiijinayso xog ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey Oktoobar 2022.
Mudane Ra-iisul Wasaare, soo dhawow.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay furay shirweynaha qaran ee barakacayaasha oo soconaya muddo 3 maalmood ah, loogana hadlayo xal u helidda barakaca, kaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta.
3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo xoog uga soo baxay, yacni khiyaarkooda kuma iman, ama colaadi ha ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ha ka soo cararo, waa force, waa lasoo qasbay, laakiin khiyaarkiisa kuma soo guurin, meesha kuma soo degin. 3daas milyan ama ku dhawaadka 3daa milyan waxa ay cabsi gelinayaan amniga, waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan. Waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran. Marka kuwaas waa foolkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin. Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn. Waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada, especially dadkaas yaryar ee ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin, in tirakoobkoodana socdo, hadba sidii dowladda wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado, guud ahaan bulshaduna ay ka wada qeyb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safe gareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo. Mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wey.
Dadka barakacayaasha ah ayaa deegaanadoodii uga soo hayaamay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo colaadaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in wax laga qabto sababaha keenay barakaca, oo ay ugu horeyso in la xoojiyo dagaalka dalka looga xoreynayo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay sii kordhiyaan kaalinta ay ku leeyihiin ciribtirka burcadiimeedkan aan dadka Soomaaliyeed u ogolayn nabadda iyo horumarka.
Innagoo ka duulayna arrintaas ayay dowladeennu waxay dooratay inay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dhibaatadan, si loo joojiyo dagaal oo asaaskiisu yahay humanity. Weligaa ma aragta, sideedaba dagaalka xaqa ah waxaa base u ah humanity iyo bani aadamnimo ayaa base u ah. Waxa la ilaalinaya ku xidhantay. Marka dadka loo ilaalinayo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caqligooda iyo diintooda ugu horeyso, marka loo ilaalinayo, dagaalkaasi waa humanity waaye. Waa dagaal loo galaayo Ilaahay dartiis si loo badbaadiyo bani aadamka. Sourceka ama meesha ay qaxu ka socdo si loo joojiyo, Soomaalidu waa inay indhaha isku qabato, nimankaa isdhaafiso, bahallada ah inaa iska celin. Inta soo hartay waa in markii aan nabadgelyo dalka ka dhigno dowladda laga rabo inay ka shaqeyso.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka inay maskaxdooda shiilaan, kulankana ay ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo barakaca, sidoo kalena looga hortegayo barakac hor leh, maadaama dadka barakacayaasha ay u badan yihiin dadka beeraleyda ah oo kaalin mugle ku leh dhaqaalaha dalka.
Badankoodu waxay ahayd dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka soo ka qeyb qaadan jiray ayay ahaayeen. Marka way ka soo tageen wax soo saarkii, marka wuu istaagaya. Beerihii iyo dhulkii ay beerahoodu ka hayaan waxaa laga yaabaa inay geeda ka baxeen ay sidooda iska yihiin, aan cidna beeranayn hadda. Marka.
Waa wax ka go-an dhaqaalaheena ka go-an waay. Dadkana hard workers ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oy beero fashaan, kadibna waxaas ay la soo baxaan, gacantooda kula soo baxaan, isticmaalo, cuna ayay ahaayeen. Laakiin waxaan u baahan nahay xal dadkaas Soomaaliyeed lagu xalinayo, xalkaas oo dhaqaalaha qeyb ka qaadanaya. Waa laga fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.